Waxyaalada la yaab kale waxaa ka mid ah ninka la ohan jiray Faransiiska ahaa Marcel Boisard. Boisard ninka dhahdo wuxuu yidhi Nebi Moxamed sal slam, isna waa baaxis Faransiisa, wuxuu yidhi Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam muunan ahayn mid taariikhda ku galay oo quraatay inuu diin bishaareeyo, ee wuxuu ahaa buu yihi mu'asisu siyaasa, siyaasad buu keenay taariikhda bedeshay oo adduunkoo dhanna gaadhay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Nebi Moxamed sal slama wuxuu ahaa buu yihi nebi ee ma ahayn muslix ijtimaaciya. Sidaa daraaddeed buu yihi risaaladiisii adduunkoo dhan iyay bedeshay. Meel kale wuxuu ku yidhi waxaan shiki ahayn inuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam adduunka oo dhan uu gaadhsiiyey wixii uu doonayey. Toynbee ninka la oran jiray waa taqaaniin. Toynbee waxa weeyaan waa historic, waa historian, waa taariikh gore aad Ingiriisiya, boqolaal kutub buu qoray. Waa ninka qoray waxa loo yaqaano taariikhda xadaaradda oo ka qoray 12 jus ka qoray oo aad loo yaqaano. Ninkaas wuxuu yidhi siirada nebiga calayhi salatu salaam qalbiga dadkii raacay way qabsatay, shakhsiyaddiisu aad ba u sarraysaa, dadkii raacay risaaladiisa way rumeeyeen, iimaan ka dhigay inay wax kasti oo uu yidhi ay qoraan ayna ka dhigtaan masdar xeerka ay ku socdaan ah. Wuxuu yidhi noloshoodu waxay ku salaysan tahay wixii uu Nebi Maxamed yidhi iyo wuxuu sameeyey sala Allahu alay wasalam. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi ninkaasi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhda uu galay kamana bixin, lagamana yaabayo inuu weligii yaalihii taariikhda ka baxo. Okay, intaas waxaan kaga baxayaa dadka islaamka aan ahayn wixii ay nebiga ka yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam. Su-aashii muxaadaradeenna, bismillah, su-aashii muxaadaradeenna, sideen u difaacnaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam? Kayfa yumkinu an nudaafica rasuuluna? Sidee noogu suurtagalaysaa inaan rasuulkeena difaacno sala Allahu calayhi wasalam? Problemku waa maxay walaalayaal? Mushkiladdu waxa weeyaan nin la oran jiray Cabdulqaadir Cawda oo sheekh weyn oo ahaa cilmiga shareecadda iyo qaanuunka ku takhasuso, qaadi Masar ka ahaa, jeeshka ah, kitaab weyn buuna qoray oo dhinaca loo yaqaana tashriica islaamka amba qaanuunka jinaa'iga, qaanuunka crimka, lowga criminalka, criminal law islaamka buu buug weyn ka qoray oo ah marjica ugu khatarsan casriga. Kitaab yar buu leeyahay, wuxuu u bixiyey Alislaamu bayna jahli abnaa'ihi wa cajzi culamaa'ihi. Islaamku maanta wuxuu dhex yaalaa dadkii islaamka ku abtirsanayay oo jaahila iyo culimmadiisii oo caajisa, waxba aan qaban karayn. Kitaabka wuxuu qoray afartanooyinkii. Ummaddu waa jaahil, culummaduna waa caajis, islaamkuna labadaaba ku dhex dhintay buuri. Okay, Maxamed Ghazali raximahullah markii dambe wuxuu ka daray alislaamu bayna jahli abnaa'ihi wa cajzi culamaa'ihi wa kaydi acdaa'ihi. La soco ah, islaamku wuxuu ku dhex dhintay culummadiisii oo caajisa, wax qabad aan lahayn cilmiya, dadkiisii oo jaahila, iyo cadowga islaamka oo dad caqli badana, khubaro ah. Waxay leeyihiin maraakiis islaamka diraasaysa, meelaha muslimiintu daciif ka yihiin garanaysa, dad kasta loo qabsada garanaysa, diraasaad cilmiya la samaynaya. Annaguna iska hadlaynaa un. Marka waa kayd, Ilaahay baa Qur'aan ku sheegay wayamkuruun yakiiduuna kaydan bal makru leyli wannahaar, habeen iyo dharaar makrigu socdaa. Okay, anigu waxaan ku daray mid afraad, maxaa dhaha alislaamu bayna jahli abnaa'ihi wa cajzi culamaa'ihi wa kaydi acdaa'ihi wa dulmi xukaamihi. Okay, islaamku wuxuu dhex yaallaa culummadiisii oo caajisa, dadkiisii oo jaahila, acdaagiisii oo kayda, iyo xukaamtiisii oo dhaalimiina. Istibdaad, soo ma istibdaad baa yaalla, dictateer, dulm. Maanta waxaa loo baratamaya in Israa'iil la heshiiyo, nebigiina lama difaacayo calayhi salaatu wasalaam. Ya marka nebiga la caayayo, boqorka Makal Mukarama amiirkeygii wuxuu la kulmayaa safiirkii Faransiiska, wuxuuna kala sheekaysanayaa waxyaalo aad u fiifiican, cilaaqaad wanaagsan u yeelan lahayn. Imaaraadku wuxuu ka leeyahay haddii dhaqaalahaaga la yareeyo Faransiisow, anaaba dhaqaalahaaga kabayaba. Islaamka dagaalka lagu hayo waxaa ka xun kuwa ay xukaamteenu ku hayaan, madaxdeena jaahilka ah ee ummiga ah ee saadijiinta ee kursiga caabudaya. Okay, marka aan ka hadlayno kayfa yumkin an nudaafica can rasuul sal slam, waxa weeyaan waxaa la dhahdaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi lagama adkaan karayo haddii dhexdiina aad adag tihiin.
Walidaalika Qur-aanku muxuu yidhi dagaalkii Uxud dabadeed? Wuxuu yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Jabista aad jabteen waxay ka imatay ininka. In nabigeenna la weeraro maanta dhibaatadu waxa weeyaan annagaa u ah sabab. Seen sabab ugu nahay? Laba arrimood daraaddeed. Kow, diintiisii ma matelo. Maanta dadka Yurub jooga ama Maraykan jooga ama Kanada jooga may yihiin dad matala Islaamka? May. May yihiin dadka beenta u sheegaya dowladaha Islaamka may matelaan? May. Ninkii naagta isqabinee separéga iskala qoray, ee naagtuna ay leedahay ninku ilama noolo, ninkuna uu leeyahay naagta lama nooli, haddana uuraysanaya ee dowladaha lacag kaga qaadanaya ee xijaab sitaayey, may matalaan Islaamka? Ma matalaan. Hada huwa Islaamkay fool xumaynayaan. Islaamkaan dilaynaa, nebigaan caayaynaa sal slam. Nebigu ma zinadu nagu amray? Ma inaan uuraysano nagu amray annaka oonan isqabin? May. De si dad séparé isku ay u dhalaan, dad aan isla noolayn. Sidee baa been u sheegay? Almu'minu, rasuulku muxuu yihi sal alla alay salama, mu'minku uu zinaysan karaa, mu'minku uu xadi karaa, laakiin mu'minku been ma sheego. Almu'minu laa yakdibu abadan. Mu'minku been ma sheego. Sidee been u sheegaynaa isla markaana aan u leenahay muslimiin baan nahay? Okay, arrintaasi waa arrinta annakaa sabab u ah, lianno naxnu, muxuu yihi ninkii islaame Ingiriiska ahaa, yaa lahu min diin low kaana lahu rijaal. Diintan maxaa ka weyn hadday dad bini aadana lahaan lahayd? Yacni waa diin weyn, waa diin ku qancinaysa, laakiin dad ma leh, waa bilaa dad. Marka dadkii Islaamku dad ma aha, dad qiyam la ma aha, dad valeur la ma aha, dad dhaqan la ma aha, waa dad beena, waa dad maaragtay hash ah, waa dad hula nebigaan difaacaynaa, nebigana caaya sal lla slam, waa dad hula nebigaan difaacaynaa, nebigana ka hor imanaya sal lla slam. La, hada huwa alamru alawal. Marka annaka iya sababta waa. Sababta labaad waa maxay? Waa madaxdeenna weeyaan. Hadday madaxda muslimiintu yihiin dowlado saxa oo shucuubtooda matalaya, sida Turkiga, sida Bakistan, sida Malaysia, arrintaasina waa arrin u baahan inaan in yar isla joogijino. Waxa weeyaan waxay kutusaysaa Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Carabta isagoo la hadlaya: "Wain tatawallow yastabdil qawman ghayrakum suma laa yakunuu amsaalakum." Ilahay wuxuu ku yidhi haddaad dabajeedisaan oo diinta sideeda u qaadan weydaan, ayuha alcarab, Ilahay wuxuu keenay kuwaan Carab ahayn oo hee diinta difaaca oona ininkoo kale noqon. Masar way jabtay, Sacuudigu uu jabay, Imaaraad way jabtay, waxaana wada jabeen. Ilahay wuxuu keenay Turki, wuxuu keenay Bakistan, wuxuu keenay Malaysia, wuxuu keenay Indonesia, wuxuu keenay Nigeria, wuxuu keenay Senegal. Afrikaan iyo Carab iyo Asiatig iyaa difaacaya nebiga sal slam. Bangladesh ayay ka dhacaysaa banaanbaxa ugu weyn, Qaahira kama dhacayso, Baghdad wax yar baa ka dhacaya. "Labayka ya Muxamed" baan maqlayay. Maxamed ma qof caadi ah? "Labayka ya Rasuul Allah" dhawayaan. Marka waxaasoo dhan baad arkaysaa. Okay, cadamatu rasul slam, dadkii Asiatiga sida nebigu muxuu yihi haddii iimaanka la geeyo Suraya, rijaal Faris degan, Iiraan Faris degan iyaa ka daba tagi buuri. Faris Carabtu way qariyaan xadiiskaas. Haddii iimaanku Toroyo tago, Mars xitaa dhahdo, hadduu tago iimaanku, rag Faris degan iyaa ka daba duuli say u doontaan, iimaanka ma hadhayaan. Salmaan baa ka mid ahaa radia Allahu canhu. Wa ila alaan Farisiyiintoo dhan dad xun ma aha, way ka daba tagayaan, wayna difaacayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lakiin annaga waxaa nagala dhaadhiciyey Faris waxay ku noqdeen diintii majuuska. Khuraafaad waxaas weeye. Marka ikhwaani fillah, kuwaabaa difaacaya Islaamka. Islaamka waxaa difaacaya kuwaabaa difaacaya. Laakiin maanta Carabi Islaamka way jebisay, say qarnigii 20aad bilowgiisa u jebisay iyo maantana u jebiyeen, lianna Carabtu shicibku way fiican yihiin. Problemku waa maxay? Waa madaxda weeyaan. Marka halkee looga yimid? Waxaana looga yimiday culimmadeeniyo caajisa oo waxa miskiidka rasuulka ee Madiina khudbaddii Jimcihii dhowta maxaa laga hadlayay? "Walaalaakhiratu khayrun laka min aluula." Khudbaddu ciwaankaa bay lahayd. Nebigiina waa la weeraray sala Allahu calayhi wasalam. Masar khudbadaha maxaa laga hadlayay? Waxaa laga hadlayay maarata salaada iyo zakada iyo soonka. Nebigiina waa la weeraray. Okay, annaka nebigeennii baa la weeraray. Khudbaddii maanta maxay ka hadlayayd? Sidee nebiga loo difaacaa? Marka culimmadu waa caajis. Culummadu waxay eegayaan madaxda isha ku hayaan, culamaa salaatiin, culamaa albatrool, culamaa dirham, culamaa diinaar, culamaa almaal, culamaa albutuun, culamaa alfuruuj. Waxaasay noqdeen. Waxay ka sheekeynayaan imsaad qabtaa naago? Saddex. Anuu afar baan qaba, mid baan furay, xalay waan guursaday. Ayu yani ayna cadamatu alculamaa? Ayna Ibnu Taymiya? Ayna Ibnu Lqayim? Ayna Alghazali? Ayna Alciz ibn Cabdisalaam? Ayna Alqaraafi? Ayna Asuyuuti? Ayna maaragtay alculamaa aladiina kaanuu ya'muruun? Ayna Sayid Qutb aladi rafad inuu aqbalo? Ayn xaggee maray raggaasi? Markaasi taas waa midda koowaad.
Xagga baa laga yimid cajsiga culamada, jahli alabnaa ayaa laga yimid iyo dulmiga xukaamteenna. Marka waxaan doonaynaa lix wasiilo ayaan noo soo bandhigayaa oo nabigeena aan ku difaaci karno. Wasiilada koowaad waa maxay, ikhwaani fillah? Wasiilada koowaad ee nabigeena aan ku difaaci karno waa maxay? Awalan, xub rasuul, inaan rasuulka jeclaano, nabigeena aan jeclaano jacayl aan caadi ahayn. Haddaan nabigeenna u jeclaano si aan caadi ahayn, weligeena iyo alleheen nabigeenna sal ly salama qalbigeenna lagama saari karayo. Idan marka koowaad maxaa wasiilada koowaad maxay? An nuxiba rasuula Allah waa wasiilo. Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu Cumar u yimid: yaa rasuula Allah, wax walba waan kaa jecelahay ilaa naftayda. Wuxuu yihi: maad gaadhin weli. Wuxuu yihi: nafteydana waan kaa jecelahay. Alaana yaa Cumar, iminkaad gaadhalay. Marka iimaanku kaamil ma noqonayo ilaa hawadeenu ay raacdo wuxuu nebigu jeclaa sal ly slam. Waa inaan nebigeenna jeclaano jacayl aan caadi ahayn. Ilaahay baan ugu jeclahay, nebigaa noogu xiga. Hooyo, aabbo, naf, watan, jidh, wax walba, lacag, nebigaan ka jeclahay. Qofka iimaankiisu siday ahayn dib ha isku laamo. Kow waa wasiilada nebiga ku difaacino. Waxaad jeceshahay waad lagama karayo. Arrinta labaad, nebiga diintiisa ha fahano. Wasiilada labaad, kaaliya diinta han baranno. Maa huwa alislaam, maa huwa siiradda rasuulka han baranno. Dadkeenu nebiga waxa u yaqaanaanuun nebi dagaalama maaha. Nebigii insaanka ahaa, nebigii raxiimka ahaa, nebigii salaad tukanayey, nebigii soomayey, nebigii cadamada lahaa han baranno. Siirada nebiga han dhiganno. Ma aha sida loo dhiganaya masaajidda, maaha siirada nebiga sida akaademiyaadka loogu dhigto maanta ha u dhiganno alayhi salatu salaam. Han kala saarsaarno: annabiyu alinsaan, annabiyu almujaahid, annabiyu alcibaada, annabiyu alcaabid, annabiyu alqaa'id, annabi saas han kala saarno. Waxaas oo dhan ha diraasayno nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Labaad oo wasiilada nebigaan ku difaacayno. Arrinta saddexaad waxa weeyaan akhlaaqdii nebiga han yeelano. Natamathalu biakhlaaqi rasuuli illaah. Maxaa lagu yidhi haweenaydii nebiga Caasha